Waxaan u malaynhayaa war badan inuguma kala seegano. Waxaan unaan dhihi lahaa wax fara badan waxaan u dayn doonaa ugaaska iyo madaxda kale. Waxaa dhaba, ummad baynu nahay Soomaaliya. Soomaaliduna waad ogtihiin maanta xaaladday ku jirto. Mar hadday xaaladdaa ku jirto, innaga maxaa inaga soocay? Innaga waxaa inaga soocay waan ka taariikh weynahay. Innaga waxaa inaga soocay waxaan ku soo korray oon ku soo barbaaray gumaysi. Innagu waxaan kaga duwannahay, waxaynu diidnay inaynu aqballo gumaysigii tabar kastoo aynu leenahay, innagoo aan difaac xoog badan haysanin, innagoo laynaga tira badan yahay, innagoo laynaga tayo badan yahay yaa, laakiin intaan isku tashannay baynu waxaynu go'aansannay in dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna aynu difaacno. Waana ku jiraa, waynu difaacaynaa. Waxaad maanta halkan ugu joogtaan oo Bariga Africa, maanta Nairobi waa magaalooyinka Africa magaalooyinka ugu caansanayd, aad hoolashan quruxda badan awood u heshaan inaad oogu shirteen, waa samirkiinnii iyo dadaalkiinnii iyo qayb halgankii ka mid a. Halganka waxaa ka mid a kuwa dibadaha jooga eed og tihiin hadh iyo habeenba madaxda Itoobiya ee gumaysigu markay yimaadaan u diiday inay seexdaan oo hudheellada ugu daadanhayay. Halganka waxaa hormuud ka ah naftadhurayaasha gudaha ku jira. Intaa marka laga yimaado, marxaladda aynu ku jirro waad la socotaan, marxalad aad u adag baynu ku jirraa. Halgankeennu waxa uu mar walba ku tiirsanaa oo aynu dhabarka saaraynay ummad aynu leenahay, walaalaynu nahay, af iyo diin iyo luqaynu wadaagnaa. Dhibka inaga yimidna waad og tihiin. Iyadoo dhibkaasu inagaga yimid, weli waxaanu leenahay waa walaalahana, annagu wax dhiba uma qabno. Waxaad og tihiin isbeddello fara badan oo gumaysiga Itoobiya isa soo babedelay in weli inagu aan gumaysiga ku jirno. Markaa ma dhahayna keliya Itoobiya keliya na gumaysata ama Tigree keliya na gumaysata, qowmiyada iska dambeeyey yaa dhibaatadeenna runtii qayb ka ahaa. Sideeduna qofka gumaystaha laftigiisu qofka daciifka ma aadee, wuxuu aadaa marka hore ka xoogga badan, mas madaxa laga dilaa. Marka ummaddii Soomaaliyeed si ayna iyadu laftigeedu wuxu noqonin, hadda ay daliil u tahay inay burbursan tahay, waxay ku burburtay waa qadiyadeenna, dagaalka innaga laynagu hayo weeye. Intaa markaan hoos uga soo daadego, waxaa jira wax la yidhaahdaa khilaaf iyo ikhtilaaf. Khilaafku waa shay xun, inaynu iskhilaafno waa shay xun, laakiin fikirka waynu u kala duwanaan karnaayo. Waxaynu dhihi karnaa sidani oo dejidii qaadda waa isla mida, bal adna sidan iyo sidan. Laakiin ikhtilaafku ma xumo, waa waxyaalaha noocaas. Laakiin in khilaafku lagu kala tago waxa hawsha lawada aad mucaarado wax muhiima oo aadna ay kuu siyaadinaysa male, qadiyadaadina waa ku burburinaysaa. Marka innaga oo intaas oo dadaala soo samaynay, in aan iskhasaarinno haddana oo qalbigeenna aynu xaqdi iyo cuqdad aynu gelinno iyo isnacayb, wax inoo faa'iidaynaysa male. Waa soo tagtay, ilmahaagii baad ka soo tagtay, shaqadaadii baad ka soo tagtay, dukaamadaadii baad soo xidheen, safarada yaryar baad soo galeen. Intaas waktigaa waa inaad soo niyeysato meeshaad u socoto meel khayra inay tahay, halgan uu yahay iyo jihaad Ilaahay agtiina tallaabadaada ugu soo dhowaanayso. Runtii halgankeennu ciidan hubaysan buu leeyahay oo hawshiisa ku jira, waana layga aqoon badan yahay oo arrimahaas waxaan u daynayaa ehelkeeda. Keliya waxaan idinku kordhinayaa wixii aad ka rajaynayseen, aad ka filanayseen iyo wax ka weynba waa inoo hayaan. Waxaanan hubaa sanad ka hor ama 2 sano ka hor maanta awooddeenna military halkii ay joogtay ma joogto. Xogta aan hayo way ka xoog badan tahay, wayna ka sii xoogaysanaysaa. Waxaanan aaminsanahay mar dhow ujeeddooyinka ay lahaayeen waaweynaa inay gaari doonaan.
Tan hore ee siyaasadda Geeska Afrika iska beddeshay, Daahirba wax badan buu ka taabtay, uu soo koobay. Cadowgu tirada uu isku sheegay isagoon ahaynba, haddii la yidhahdo 90 milyan, 90kii milyan ee qof rejiimka haysta imisaa taageersan, waa la isweydiiyaa. Rejiimka haystaayna waa 3 milyan, dadka ay haystaanina waa 90 milyan. 90kii milyan ma wada taageersan yihiin? Soo taa kama dharagsanin inay maya tahay. Waxyaabaha soo kordhay ee la taabtay ee la qoray ee aan isqarinayno waxaa ka mid ah saddex qodob ayuu ku sifoobay rejiimkii. Bangiyadii lacagihii ku jiray Joornaal waliba wuu ku qoran yahay, wax qarsoonba ma aha, wax propaganda nu samaynaynana ma aha. Qofkii raadiyana raadkeeda wuu heli karaa. Lacagihii ku jiray ee cashka ahaa ee ama dollar ahaa ama Ethiopian bir ahaa waa la mariyey, waa lala baxay. Waayo waddanka dhaqaalihii 28 nin baa gacanta ku hayay, qaarna warshadaha yaryar ee investmentiga ay dhiseen dowladihii shisheeye uu Tony Blair company ka mid yahay. Tony Blair waa taqaanaa oo uu maalgashaday 18 warshadood oo cusub oo Etoobiya lagu maalgeliyey ayuu sideed ka mida Tony Blair leeyahay. Waana kii dhawaaqayee lahaa meeshaynu moodaynay inay horumar leedahay, yani meeshaan moodaynay horumar inay ka socoto yaa halaag ah buu yidhi. Uu mar labaad ku celiyey oo mar saddexaad ku celiyey. Cashkii waa la mariyey, waa kow. Waxaa kale oo bannaanka yimid xuquuqul insaankii dadkii lagu tumanayey, dadka xabsiyada ku jiray iyo joornaaladii la diidanaa in la qoro iyo dadka. Haddaad hadda Kenya joogto waad ka dharagsan tahay ninka siyaasiga ah wuxuu rabuu qori karaa, wuxuu rabuu ku hadli karaa. In assassination hoose oo wakti gaadha oo conspiracy la yidhahdo lagu dila mooyaanena dadkiisiibuu hogaaminaya oo raacaya. Dowlad badanina saas ku taamayaan. Xuquuqdii aadamiga iyo journalismka sharci loo samaystay oo adduunku markii horena diidanaa ayaa toos hadda loo yidhi sharciyadaasoo dhan ha la bedelo oo la taagan yahay dhaqaalihii lagu siinayaa la intaasoo sharci ood samaysateen. Midna waa argagixisa la dagaalanka oo lagu xidhxidho dadka siyaasiyiinta ah, midna waxaa weeye kan loo samaystay humanitarianka oo la yidhi cid walba oo samafal ah hadday xuquuq insaan ka hadasho waa terrorist la yidhi, taana hala tirtiraa la yidhi. Midna waa midkan miidiyaha oo unu miidiyu xorba ahayn. Waa laba qodob qodobada hadda aan ka hadlayo. Qodobka saddexaad waxaa weeye shir ciidan oo group ah oo gaar ah oo Addis Ababa iyo Maqale ka socda mooyaane, shir parliamentarian isugu yimaadaan oo resolutions iyo qodobo lasoo saaro waa horaa Etoobiya ugu dambeysay. Kooxaysi Tigreegii oo intaas kooxood u kala jaban iyo EPRDF oo dhoobdhoob ah ayaa shirar kala duwan kala haya. Adduunka wuu ku wareeray. Waxaa la yidhi baarlamaankii awey, sharciyadii la bedelaya awey, hogaamintii aweyday, way dhimatay. Saddexdaa qodob Etoobiya markay la timid halganka hubaysan ee ONLF wado iyo shacabka dulman ee la dulmiyeyna uu hormood u ahaa inay jabhadahaas oo dhan iyo ummadahaas oo dhani ay kacaan. Waxaa ka soo baxay in Soomaalidii xataa la haystay 25 sano ay fahamto inay waxa haystaa Etoobiya oo baarlamaan soo doortaan ilaa xaq xor ah oo aynu ka warhayno meesha ay marayso. Kenya intaasoo shir oo hoose oo Etoobiya ay la gashay way kashifan tahay, iyagii baa kashifay oo miidiyahoodii baa sheegaya oo yidhi Etoobiya waxay rabtaa in ay sidii 25 sano Soomaaliya u qasisay u qasto, annagu lama qasanayn, bay kaga baxeen. Uganda sidoo kale ka aamustay. Suudaan baa hadda ilaa hadda ka hadli lahaa. Gobolladii dariska la ahaa Soomaaliya yay kusoo jeedinaya. Maxaa yeelay waxay ka helaan hub iyo saanad iyo dhaqaale argagixisa la dagaalanka lagu siin jiray oo inay Soomaaliya ay